Bahda saxaafadda, maantay waxaa weeye 12-ka Abriil. Waxaan rabaa, guddoomiye, anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan u hambaliyeeyo ciidanka xoogga dalka oo naga mudan inaan ku ammaanno inay amniga dalka ay sugayaan iyagoo duruufo adag ku jira, iyagoo cadowga la dagaalamaya. Fariinteeda waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo inaan dhaho jeeshkano guulaysta meel walba aad joogtaan oo Soomaaliya aad ka joogtaan. Markaan u soo gudbo ajandaha iyo mooshinka halkan la keenay, waxaan rabaa inaan horta xildhibaanada soo abaabulay mooshinkan inaan u mahadceliyo. Waxaad ogtihiin dalkan arrinta doorashada muddo fog ayaa la bilaabay, hadday aan lahayd baarlamaanka iyo dowladda iyo xukuumaddii aan markaa aniga ku jiray, xataa madaxweynaha qaranka waad ogtihiin iyo maamul goboleedyadaba waxay shirkooda ku bilaabeen Baydhabo 2018. Ilaa intaasi waxaa laga fakerayay in doorasho qof iyo cod ah la gaarsiiyo dalkan. Dalkan siyaasaddiisa waa in laga madax baneeyaa shakhsiyaad gaar ah iyo dad u shaqaynaya dana siyaasadeed ee dana shisheeye. Marka leeyahay qof iyo cod, macnaheed waxaa weeye qof walba oo Soomaaliya xaq ha u yeesho masiirkiisa iyo cidduu uu dooranayo. Anigoo ah xildhibaan ka soo jeeda Raas Caseer, waxaan rabaa qofka ila tartamaya iyo dowladnimadaba inay gaarto isagoo waxa weeye awooddeeda leh, oo markaasi cidda ila tartamaysa iyaga ay markaasi ay doortaan, kuna doortaan waxqabadka iyo waxa markaasi dalkan uu u baahan yahay. Dalkan waa ka soo gudbay xilligii wax loo yeerin jiray. Baarlamaanka sharafta leh, maantay go'aanka idinku gacantiina ku jiraa. Waxaa ceeb ah dal baarlamaan ah oo xor ah in la sugo dad kale wax laga sugo. Waxaas waxay ku tahay sharafta ummadda Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay, sharafta baarlamaanka Soomaaliyana ceeb bay ku tahay. Go'aanka masiiriga ah waxaa loo doortay oo shacabka 15-ka malyan ay u doorteen waxaa weeye waa xildhibaanada halkaa fadhiya weeye, oo qof walba oo Soomaaliya maalin walba maasajyadana soo gaaraya sheekadan ila meeraysada ah aan dhammaanayn. War idinkaa dalka hoggaanka ugu sarreeya haysta oo xildhibaanada sharciga gacanta ku haya, maa wax ka qabataan baana lahaa. Waxaan rabaa marka shacabka na dhegaysanaya ama na arkaya inaan lanaga jebin, go'aanna la qaato, go'aankana uu noqdo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Guddigii guddoomiye Xaliimo Yarey, kheyr allaha siiye, 5 sano wax ka badan ayay waxa weeye soo taagnaayeen, khibrad iyo wax walba u lahaayeen. Maanta in la yidhaahdo halkaa istaaga, waxba ma qaban kartaan, oo laga dhigo dad aan waxba qaban karin, haddana la yidhaahdo 101 qof ayaa wax dooranaysa, waa nagu ceeb weeye. Waxaan qabaa guddoonka guddiga madaxa bannaan ha loo celiyo awooddiisa, ha loo celiyo shaqada inuu asaga qabsado, muddona ha la siiyo ay ku qabtaan doorashada. Annagana baarlamaan ahaan aan taageerno, xukuumaddana aan farno inay taageerto guddiga madaxa bannaan. Waxaan leeyahay waa ayadaya, waana soo dhoweeyaan mooshinkan. Waa mahadsantu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.